Kusoo dhawaada carruurey sheekadeenna maanta. Sheekadeenna maanta waa mid aad u xiiso badan. Beri beryaha ka mid ah ayaa waxaa jiray nin boqor ah, kaasoo carruur ka lahaa gabadh. Wuxuu guddoonsiiyey gabadhiisii calaamadii boqornimada, taasoo ka samaysnayd silsilad dheeman ah oo aad u qurux badan. Si lama filaan ah ayaa waxaa loo xaday silsiladii, waxaana baadigoob ugu dhaqaaqay dhammaan dadkii boqortooyada hoos iman jiray, ayagoo ka dayay meel walba, balse helitaankeeda waa lagu guul daraystay. Waxaana mucjiso ku noqotay dadkii sidii loo qaaday silsiladii inanta boqorka. Dadkii qaar ayaaba ku qawlay malaha shimbirahan bidayo ayaa baalka horay u sii surtay, halka koox kalena ay ku murmayaan show dabaylahan hugmaya ayaa naga haatiyo qoom kalaaba u baxay. Intaas dabadeed boqorkii ayaa isugu yeedhay dhammaan dadkii, wuxuuna ku amray qof kasta inuu ka qayb qaato raadinta silsiladda, wuxuuna miiska soo dhigay abaalmarin dhan $50,000. Waa lacag aad u badan carruurey, isagoo u sheegay shaqsigii soo hela silsiladda inuu nasiib u yeelan doono abaalmarintan qaaliga ah. Maalin ka mid ah maalmaha ayaa raadintii silsiladda shaqsi ka mid ah shaqaalihii boqortooyada wuxuu u lugeeyey xaafad ku dheggan webi jiinkiisa. Webigaas isna wuxuu u dhowaa meel warshado badan ku yaaliin. Webigan ayaa ah gebi ahaanba mid aad u wasakhaysan, urkiisuna naftu aysan ku dareemeyn raaxo, isla markaana aad dhibsanaysid, oo waa shiir ama ur qofkii hal mar sanka la raaca uusan dib u soo jeclaanayn, dibna u soo jaleecayn meeshaas. Shaqaalihii asagoo socodkiisii iska sii wata ayuu wuxuu arkay wax ka dhex birqaya webiga, wuxuuna si degdeg ah u indhaha aad moodo inuu xabsi ay ku jireen ka soo saaray u fiiriyey wixii ka dhex birqayay webiga. Wuxuu isla markiiba isha ku dhuftay silsilad dheeman ah. Riyaaq iyo farxad darteed wuxuu u falceliyey sidii qurbac yar oo caano feeraha isaga saaray. Wuxuuna isku dayey sidii uu ku soo qaban lahaa dheemanka, oo waxa uu soo caraftay abaalmarintii ahayd $50,000. Wuxuu geliyey gacantiisii biyihii webiga ee aadka u wasakhaysnaa sifa uu u soo qabto silsiladda, isla markaana uu u soo qabto silsiladda. Balse wax yar kadib wuxuu soo qaban kari waayey oo wuuba waayey wixii. Wuxuu meeshii kala soo noqday gacantiisii oo madhan, wuxuuna fiiriyey mar labaad, mise silsiladii goobteedii ayayba ka muuqataa. Mar kale ayuu isku dayey haddana, markaanse wuxuu toos ugu dhex socday webigii. Biyihii aan hagaagsanayn waxay ka wasakhaysnaayeen, waxay ka wasakheeyeen surwaalkiisii. Wuxuu ku baadhay oo isugu geeyey labadiisii gacmood oo ula tegay biyihii wasakhaysnaa sifa uu u soo qabto silsiladii darteed. Laakiin si la yaab leh ayuu mar kale ku waayey silsiladii. Wuu isaga soo baxay biyihii, wuxuuna ka jaqaafiyey meeshii isagoo aad u caraysan. Biyihii wasakhdiina wuu isku wasakheeyey, silsiladiina maanu helin ninkii shaqaalaha ahaa. Wax yar markuu goobtii ka durkay ayay mar kaleeto isla halkii uga dhalaashay silsiladii, waaba silsiladii oo halkaa kasoo birqaysa. Wuxuu talo ku gooyey, anoo maanta bahashan gacanta ku dhigin goobtaan meelna ugama socdo, oo ilaaba ilaa waa inaan silsiladda soo qaado, siday doonto iyo intay doonto ha igu qaadatee, ayuu ninkii ballan ku qaaday. Arrinkii wuxuu la dhaafi waayey inuu muquurto webigii, inkastoo uu aad u dhibsanayay oo uusan u adkeysan karin shiirka xun ee biyaha. Sidoo kale uu dareensanaa hadduu hoos u dabaasho inuu sida biyaha u soo shiiri doono oo ay oogadiisa iyo dhabarka halaabi doonaan. Balse nin meeli u caddahay meeli ka madow ayaa hore loo yidhi. Wuu dhex dabaashay isagoo hadba gees u dabaal joogleynaya. Qadar Alle Markaana guul kama keenin oo soo qaban waa silsiladdii. Bannaanka ayuu uga baxay biyihii asagoo aad u murugaysan, dareemayana wareer iyo walaac badan, maadaama shaygii uu abaalmarinta ku mutaysan lahaa isagoo u jeeda uu heli waayey. Halkaas marka uu xaal marayo, nasiib wanaag, nin caaqil ah oo meesha marayay ayaa arkay ruuxan silicsan, wuxuuna weydiiyey dhibkiisa iyo waxa ku dhacay. Balse shaqaalihii ama shaqsigii abaalmarinta u dagaalanka ahaa muusan u diyaarsanayn inuu sirtan qofna la wadaago. Wuxuu u arkayay gari laba nin kama wada qosliso maahmaahdii ahayd. Hadduu ninkan u sheego inuuba ka qaato oo uu ku qabsado, oo damacu bini'aadan baa loo yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dambiday inuu laabtiisa ku gaar yeelo sirtan. Wuxuuna ku hadal celiyey waxba ma jiraan, balse nin caqli u helka ahaa wuxuu arkay inay jiraan waxyaabo uu aad u jecel yahay inuu gacanta ku dhigo ayna u suuroobi la'dahay. Mar kale ayuu wuxuu ka codsaday inuu dhibkiisa u sheego, wuxuuna u ballan qaaday shakhsi kale inuusan arrinkiisa u sheegi doonin, asaguna inuu garab galo maahee uusan xumaan u wadin. Ninkii waxaa qalbigiisa soo yara galay kalsooni aan sidaa u sii badnayn, balse ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday inuu iimaan naftiisa ku beero. Muddo yar markuu aamusnaa dhibbanihii, ugu dambeyntii wuxuu si kooban saaxiibkiisii caqliga ugu sharaxay arrimihii silsiladda iyo dadaaladii aan kala joogsiga lahayn ee uu u galay sidii uu meeshaan uga tagi lahaa isagoo haysta, balse dhammaan dadaaladiisii ay noqdeen caano dhay ah ood dhami lahayd dhulka ku lis. Ninkii garaadka sare lagu sooray ayaa u sheegay inta webigan wasakhaysan aad dheemanka ka baadi doonayso, waxaad isku daydaa inaad kor eegtid iyo dhanka geedaha ka sarreeya webiga. Dhibbanihii wuxuu isha u weeciyey inuu eego dhanka sare, mise silsiladdii uu ku rafaaday oo rafashada badan gelisay laan geed madaxiisa ku aadan ayayba ka soo lulataa oo humaageeda ayaa biyaha ka dhex muuqday, isla markaana biyaha uunbuu ku maqnaa isagu. Wuxuu ku xiiqay oo ku xeelad iyo xoog seegayba waxay noqdeen humaagii biyaha ee silsiladda, balse maysan ahayn silsiladdii saxda ahayd. Sidaas ayuuna silsiladii ku waayay ninkii, islamarkaana isagoo dhib iyo kadeed iyo rafaad iyo wasakh iskugu soo darsantay oo halkiisii uga sii socday, wax la'aanina ay ugu dhacday, islamarkaana aanu silsiladii ku helin. Silsiladda iyo xogteeda waxaan idinkula wadaagi doonaa inta ka dhiman qaybta dambe ee sheekada. Kulana soco qaybta labaad ee sheekada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabay. Fadlan ha iloobin inaad like, subscribe tiraahdo, kuna soo biirto page-ka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.